Reerkaygaa number one iyo yani magacayga Ogaadeen kama kaftamin. Haddaa rabtid inaad reerkayga la dhahdid oo reerkayga fustooyin ku riixdid, anigana aa saaxiib ila ahaatid ama aa shaashadeeda soo qabsatid ama aa maxaa la dhihi jiray wax lee adi dhex maraan nin iqabo, hataa maanta duuyaan reerkayga hadday dagaal dhex maro, ninka iqabo reerkayga raacayaano. Maxaa dhacay? Nin maalweyna ani ilmaha dhala hataa iyo reerkayga iyo reerkooda iska soo horjeestaan, aniga ilmaha dhalaa, reerkayga mar labaad ma helay, reerkayga raacaa. Maxaa dhacay? Nin la-aan adduunka jirta. Nin gabar waxa maanta mas-uul ka noqdo marka la gursado nin maho, waa nin aan ku dhahay aniga maanta aan sawjadiisa ahay. Hataa hadduu reerkayga ka dhamaan waayo, uu arkay inuu reerkayga yani lugta ku walwalaaqayo, Ogaadeenka marteen saanay sameeyeen, Ogaadeenka marteen dhuq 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 dhuq. Shut the fuck up, waryaa, get out ku leeyahay. Get the fuck up. Qulqul maxaa igaa ka qabanee? If you don't like my qabiil, I don't like you. Get out. Labada xab Ingiriiska inuu qaldamaa laga yaabaa, raac noqda.
Qadka ma kaa xun? Okay, waa toodsanta. Soo dhawaada, hadda kusoo laabta ani. Soo dhawaada, shaashadda hadda ii gargaraaca. Marka hadda tiinkii ii gaarsiiya, hadda ii gaarsiiya qadka
Anoo naag baan reerkeena waxaa ooga tirsana qeybta nimanka. Serious, been manii sheegaaye.
Wallahi.
Wax baa ii socday, war baa ii socday adno.
Waa ku dareemaya.
Wallaahi anoo naag aba familkeyga qaybta ragga ka shiraan baan fadhiistaa. Anu dumarka taa lama fadhiisto. Raggaan la fadhiistaa, raggaan la shiraa, raggaan la shaheeyaa, raggaan la caweeyaa. Ka saddexda igu qabo guriga i gashta hataa hadduu reerkeyga afaarahooda galo, get the fuck out, wuu baxayaa sida caadada ah. Haddana ku seexo, kusoo toos. In case hataa beri haddaan familkiina xidid noqono i guursatiin oo reerkayga caysid, ani waa idinka soo tegi. Waa kukaas war dhamaba reebo.
Maasha Allah, war waa dhamaysa gabadhiina. Okay guys, shaashada hal mar, shaashada waa fadhi hal mar lebo war dhegeysashaa laab gasheene shaashada.
Nin sheegaa ba ani inaa hadlaa rabaa caawan oo ma rabi inaa wax ciyaaro. Wallahi bilaahi dhiigga ay u karsan.
Okay.
Haddii kale waxaa isiisaa, ma rabi inaa adiga korkaa wax ku dhaho. 10 saac iyo 5 daqiiqa ii tahe, 5 daqiiqa isii hal mar buudkaa la dulmaraa isoo qabo.
Haye.
Okay. Yes, dadka waa wada walaalo, qabyaalad ma jirto, taas waa ogahe.
Okay, waa kuu soo laabana marka.
Iisoo noqo haa, waa wax ma fahamteen. Haddana saa ee tahe, ani reer baan ka dhashay, been manii sheegaayo. Qabiil kasta ha ahaado, hadduu reerkayga igu agcaynayo, lagama yaabo inaan si kasta oo wanaag nooga dhexeeyo iyo si kasta oo ilmahayga u yihiin iyo si kasta oo ninka i qabo uu u yahay iyo si kasta oon saaxiibaday aan jeclahay ama kuwa dadka iigu dhow u yihiin, aniga xaal dheh mahmahda iga maqan, jiinkiis laga haye janiinka kama qosol miya? Ii saxa mahmahdaas, ii saxa walaalayaal. Ma CK, ani CK waxa naga dhexeey mala. CK walaalkay waa saaxiibaan he. Ani qolkiisaan tagaa soo dhahayo Ogaadeen maanta magac kaftankii ka xirme, waana u sheegay inuu Ogaadeen kaftanka ka xirme oo ilaa haddana Ogaadeen fursada loo riixayo ee ka banaanka yihiin. Intaas lana dhex martay. CK waa walaalkay, is my friend, wax kaloona dhex yaala maahan. Ama laakiin CK ha ahaado ama Caasho ahaato ama Cambara ahaado, idinkii qofaa saxaabnaa ka sheekeynaysiin. Naag walba u dhowdahe ninkeeda ama ilmaheeda. An reerkayga rabaa, ilmaheyga waxaa laga yaabaa inay qabiil kale yihiin, laakiin anaa dhale, reerahooda ha difaacdaan. Hadda Musamil ani Ogaadeen islanahay, anakoo Ogaadeen islanahay ani Musamil bo, haddana asagana waxaa weeye wiil sagaalka dab ah, coolyahana cooshaqani ree waafatoo ree muumin ah. Anna waxaan ahay gabar Maxamed Suweero, ree Cabdullo, ree Warfa ah. Musamil reerkooda inkiis ree Waafate ama Coolyahan iyo Maxamed Suweer hadday isqabtaan, ani Coolyahan wax maiga gelin. You know why? Ani Maxamed Suweera aqaanaa, because markii Ogaadeen laga soo tago oo nin walba reerkiisa aado, reerkaasna gabadhooda haystaan iyo wiilashooda, anna reerkan baan gabadhooda ahay.
Waa anikaan dhashay oo curadkayga ah. Been maa laisku sheegaa mise runa baayaalo? Ani wiilkayga beri markuu weynaada, ninka hadda maanta fiir soo waxbaray oo soo koriyey, in shilin la igu darsanin, ee maanta 11 sano ii jiro, beri coolyahan buu qaaraanka siinayaa, beri garta coolyahan buu galayaa. Berrita wiilkayga waxaa laga yaabaa ree abtigiis iyo ree aabihii hadday isdagaalaan, inkastoo Ilaahay uu ka hayon jecla labadoodaba inuu isku wato, haddana ma qasbayso. Ani fikirkayga ugu socdo ha ugu socdo, maqas ma jiro. Reerkiisa ha aadaan reerka waa Muzamil. Waxaan dhaha tuliya tuliya aboowe, ogaadanimada ma naga dhexeynay? Maya maho. Coolyahanka fuul, Maxamed Suweerka fuula, waarba ma jirabo. Marka ninaan shukaansado, nin iqabo abuu, ani ninkii ishukaansanayo, markuu ishukaansanayo, hadda laga yaabaa qofa xiriir leenahay, wuxuu ogyahay inaan gabar Daarood ahay, Ogaadeen ahay, Maxamed Suweer ahay, ree Cabdulaahi, ree Warfa ahay. Beri markuy soo doonanayana odayaashayda liiga soo doonana, aabahey iyo ehelkeyga liiga soo doonana. Ninka saa ah haddaa arkay inuu reerkeyga uu caliyada ku tuuraayo, uu reerkeyga respect garaynaynin, ani ninkaas ma agjoogi karin. Ma isamay dir waa ani ninkaas ma agjoogaayey. Sida caadada eh saddexdiisa iyo suubiskiisaa siinaa. Anaa furaa, anaa furaa, ima furaaya taa sheekaa ku jirtiin. Wallaahi bilaah, ani labada reer oo kale un kala hiilinayna nii sheegaa, only two. Ana laba qabiil baa un kala hiilinaynin weligee, waa Sheeqaal iyo Ogaadeen. Ree abtiga dhedhel maahan, naaskaa ku qabanayo. Anu ree abtigey adduunka u jeclahay, adduunka rasmiya u jecesha marka la dhaho, ana Sheeqaalaa dhahaa. Ogaadeenka taa way ka horeeyaan. Sababta ma kasisiin? Hooyaday reerkeeda kama kaftami. Ani ilmo la dhalaay ma aho. Anaa reer abtigey gadaal marin karaa, anaana hormarin karo. Hooyaday igumay qasbin, ani imay soo korin. Ree abtigey, ree aabahey soo koriyeen, cid igu qasabta mala. Laakiin markaa yaraa waxaa liigu soo ababiyey ree abtigey iyo hooyaday iyo reerkaas dad fiican waaye, saan waaye, kan waaye, xumaan ma ka baranin. Haddana maantadan ree abtigay number one ii yihiin, laakiin ree aabahey kama kaftimi. Meel kasta laisku soo walaaqo aan ree aabaheya wataa. Laakiin qabiilka keli aan tartan aan la geli karin mise aan la xifaaltami karin waa Sheeqaal. Cidda culimada Sheeqaal cadeey, anigu reerkaas naaskoodaa nuugay. Mafahanteen? Ilmaha waxaa la dhahaa, fiiri, an maanta ree abtiyaal iyahe, anaa ree aabahey dooran karo, anaana maxaa la dhihi jiray ree abtigay gadaal marin karo. Laakiin sida caadada ah, hooyadii iyadoo igu qasbaynin inaan reerkooda raaco, anaa reerkeeda jecel, anaa reerkeeda number one ii yihiin, because hooyaday sida ay number one iigu tahay bay reerkeeda number one iigu yihiin. Waxa aan ka hadlayo kale qabiilada kale waa waxa waaye dad asxaab ah, dad rasmi rees ahaan social media iga barte, nin iqabo, nin ishukaansado, owlaadii aan dhalay, qaraabooyinka reeraha kale eh. Intaas kale walaalayaal dib u dega. Haddaa xushmad ii haysid, dadka social media oo wax kastaa lis dhahaa, laakiin dadka isku dhownahay oo reero kale eh, haddaa xushmad ii haysid, reerkayga igu respect garee, ana aan reerkaaga kugu xushmeeyo. Laakiin waxaan ku arkay maha inaa reerkayga tubar u raacaysid. In case haddaa maqashid ciddi yar, ciddadaas baa jabtay, rasmi waxay ka jabtay heblaayo yaa ka jabi. Ogaadeen kuwii saaxiibaday ma ogaadeen? Haa, waa doqomo la oday raacaan saacadday lugta ku xiran. Even you iyo adoqon, adaxta doqon baa tahay, because reerkayga maa respect gareen mise kuu respect gareenaane.
Qof ay heshiis la yihiin ma jirto. Sawiraa la iska qaado. Ani xataa darxuma hotel darxumaa laigu sawire.
Abaaya, ani ma ogtahay ninkan inuu TikTokiisa isoo dhigay anigoo maxaa la dhihi jiray oo saas u kala yaalo oo maxaa la dhahaa?
Maka Aarsatidoo nima aarsan uurka hooyadiis waa naag ogaadeenoo baarka saraataa maa ka mag.
Qaadee marka adna naag oo
Aniga waa aarsana, waa aarsana. Anigana waa kutusinaa, sug. Nima aarsan uurka.
Bilaaba.
Wah waa.
Anigu wuxuu iisoo saaraya hees la dhahayo waan ku doonaya miyaan ananana ha kaa saarto dugsigaygiyo iyo dugsigaygiyo anaa ii saaray, anoo libaaxi igu garacday maho.
Adna gbna waatana maquusanaysa adna TikTok maa iskaga baxayd abaayo.
Waa i fogeyseyne.
Five.
Aan daga aan ugu soo noqdo. Waa daga.
Waayaa iskaga baxaa TikTok.
Adna aniga Aniga libaaxyaan ku badiyey Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaaca libaax ii soo diray wallahi sug aan
Wallahi de gift gallerygaaga oo galay faanka iga dhaaf.
Waa isku dardarsan.
Faanka iga dhaaf.
Waa soo noqonaa.
Haye, zoom.
Ee fiirta meesha meeshaan joogo maxaa ani ilmo yar leh u ekaada mugdo waa catoowe baayo.
Ma walaa ku hadli lahaa walaa.
Saaxib, dhibka la iskuma eegto. Ninkaan laba diyaarad oo ii qaada.
Ka badiyo wallaahi mawaalintiin adinka.
Ciyaarta markaa qabatid Ciyaarta markaa qabatidaa soo dhaweyn kartaa ciyaarta markaa qabatid.
Taa ma dhihi kartid miyaa?
Ha, ama.